أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaa mahadle Ilaahay weynaayna abuuray, noogu deeqay diin dhammaystiran, naga dhigay muslim mawaadii rumaysan, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilaahay naga boqo asaga mudan, dembi dhaaf weydiistanay Alla asaga mudan. Marka labaad, maamulka masjidka iyo jameecada ayaan salaamayaa. Shan qodob oo muhiima oo wax ku ool ah ayaa rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka aan u gudbiyo. Marka ugu horeyso, waanadu waxay anfacdaa muuminiinta. Ilaahay baa yidhi: "Wadakir, waani, fa ina adikraa, waanadu, tanfacu, waxay anfacdaa, almu'miniina, muuminiinta, biquluubi lmu'mina, kuwa waanada qaata ee if iyo aakhira anfacda Allahan ugu daro. Waxaan rabaa inaan caddeeyo shacabka Soomaaliyeed ee muslimkaa ee ahlu towxiidka, cudurka COVID-19 magaalada Muqdisho oo aan ka warqabo inuu si ba-an ugu jiro, dad badanna ay sababsadeen. Maalinkii Talaadada iyo Arbacadii iyo Khamiistii iyo maanta waxaan ka qayb galay janaasaad aada u fara badan. Maalinkii Arbacada waxaa layga soo wacay oo ila soo xidhiiray toddoba meelood oo qof walba uu leeyahay: "Sheikh, gaari baan kuu soo diraynaa, ayeeyaa dhimatay, walaashay maaragtay gabadha aan qabo walaasheed baa dhimatay, wiilkayga gabarow qabaa dhimatay." Markii aan weydiiyey dadkii laga dhintay oo musiibadu ay ku dhacday, waxay ii caddeeyeen dadkii dhintay oo wakhtigooda uu dhammaaday inay sababsadeen saddex shay oo dhakhaatiirta dibiga markaan la fadhiistay, ugu yaraan toddoba dhakhtar oo magaalada Muqdisho ka howlgasho oo aad aan ugu kalsoonahay, waxay ii sheegeen tilmaamihii cudurka COVID-19. Kow, qandha iyo qufac iyo neefsiga oo yaraado. Runtii fara ba-an buu magaalada ku hayaa. Shan qodoboo wax ku oolan qaadanayna. Marka ugu horeyso, inaan Ilaahay tala saarano. Suuratu Alaxzaab Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Watawakal, tala saaro, Nebi Muxamedow, cala Allaahi, alla korkiisa. Wakafaa alla, wakafaa alla, wakafaa, waxaa kugu filan, billaahi, alle, wakiilan, mid la tala saarto." Suuratu Lfurqaan aayadda 58aad Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Watawakal, tala saaro, cala alxayi, midka nool, alladii, kaasoo, laa yamuutu, aan imanaynin." Marka koowaad, inaan Ilaahay tala saarano, yaqiintu inayna naga dhumin, asbaabta in lala yimaado shareecada Islaamkaana fartay. Nebigeynu sala allahu calayhi wasalam xadiiska uu warinayo Usaama wuxuu ku leeyahay: "Idaa samictum daacuuna biardin", muslimiinay, haddaad maqashaan dhul ou ka bilowday daacuun, falaa tadkhuluuhaa, ha u tilaabina, ha gelina, halkiina ha u dhaafina. Waidaa waqaca biardin wa antum fiiha falaa takhrujuu minha. Meesha aad joogtiin haddii uu ka bilowdane ha ka bixina, ha ka bixina. Laba shayna dadka waan kaga digaynaa. Wasaaradaha qaar waxay dhaheen cudurka qaabka loo maareeyo iyo talooyinkiisa waxaa naga caawinayo caalamka. Caalamka maane, Islaamkaa naga caawiyey, Islaamka ayaa naga caawiyey. Diinta aan haysano waa diin shaamil ah oo maxfuud ah oo mutawaatir ah oo dhammaystiran. Qaabka cudurada faafa loo maareeyo Islaamkaa noo sheegay. Nebigeynu sala allahu calayhi wasalam rida caafimaadka qabto ayuu wuxuu diiday neef xanuunsan in lagu daro, lama ogola. Xoolo bad qaba oo caafimaad qaba neef xanuunsan mooro lalama geli karo. Iska fiiri sheekh, Islaamka waa inaan baranaa diintayni. Diintaynu waa diin shaamila waay. Qodobka labaad wuxuu yahay, cudurku daawo malay dhaheen, mana dhahayna reer galbeedkay gaalaan dhahaynaa. Qof walba shaabadii Alla ku dhejiyaan ku dhejinaynaa. Almuuminuun Almunaafiquun alkaafiruun. Nimankaa shaabaday leeyihiin, shaabadda ay leeyihiin waa gaalo. Dunida hormartay, waddamada caalamka, reer galbeedka, wadaad maskiina warkiisa waa yaa lagu sirmin. Taasi waa taa. Cudurku wax walboo dunida ka dhaco oo musiibaa cudura daaway leeyihiin, laakiin bani aadamkii aan weli helin. Kelimadda wayna fahmnaa. Wax kastoo cudura daawo ayay leeyihiin, laakiin insaanka hadduu muslim iyo hadduu gaal yahay, muslim hadduu yahay iyo hadduu gaal yahay, weli maysan helin. Daliilna waxaa u ah hadalka nebiga sala allahu calayhi wasalam: maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Ilaahay baas iyo cudur sooma dejiyo ilaa daawadeedu soo raxsiiye. Waa inaan kitaabka iyo sunnaha fahmnaa, diin dhammaystirnaa haysanaa. Kitaabka iyo sunnuhuna kalama haran. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ummatulislaam markuu la dardaarmay, laba u dardaarmay. Xadiiska Alxaakimaa soo saaray, Abi Hureyra warinaya: inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa kitaab allahi wa sunnatii. Inii qad taraktu fiikum, waxaan niigaga tegay oo nii dardaarmay haddaad tihiin bulsho muslima, fiikum dhexdiina shay-ayni, laba shay, lan tadiluu bacdahumaa, labadaa shay kadibna ma baadiyoobaysiin. Waa labadee? Kitaab allaahi wa sunnatii, kitaabka alle iyo sunnahayda. Cudurka waxyaabaha looga badbaado waxa ka mid ah in Ilaahay la tala saarto. Cudurku wuu faafaa. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muslimka ahaa caddaysay. Anugu dhakhtarka aan ku kalsoonahay waa dhakhtarkan tilmaamahan leh. Dhakhtarka markuu maqlo qad qaamat isalaatu joojinaya shaqada. Anigu warkaygu cad yahay. Dhakhtarka rabo inuu labada duhurnimo iyo barka shaqo ka baxo, dabadeedna rabo inuu qada iyo sigaar u fadhiisto, warkiisa masaajidda kama sheegayno. Dhakhtarka aan inta u tagno ee aan leenahay xog ku oo wax ku oolana sii, ducaad baan nahay, ummaddaan rabnaa inaan la wadaagno, waa dhakhtarkii wixii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ilaali, dhakhtarka ilaaliya, dhakhtarka ilaaliya waayo. Dhakhaatiirtu waxay noo caddeeyeen oo anugu aan la kulmay cudurku inuu saddex calaamo leeyahay: qufac, qandho, neefsiga oo yaraado. Haddaba maxaan ku talinaynaa ruuxii isku arko? Ruuxii isku arko waa inuu gurigiisa ku dugtaa. Ninkii basal cunay aa nebigu wuxuu uri sal alay wasalam yuu naga imaanin masaajida. Man akala thuuman aw basalan falyactazilnaa aw liyactazil masjidana walyaqcud fii beytihi. Qofka cuna tuun amba basal hanaga fogaado, masaajidayna ha ka fogaado, walyaqcud fii beytihi, gurigiisa ha ku nagaado. Haddaad isku aragto saddexdaa calaamadood, gurigaaga ku duko. Waxaad isticmaashaa sida soo socoto: sanjibiilka, filfisha, qarfaheelkoo laysku shiiday, shaaha ku darso. Sanjibiilka iyo filfishana badso, tuuntana badso, liindhanaantana badso. Yaqiintana yay kaa dhumin, yaqiinta yay kaa dhumin. Yaqiintu waa waxa ugu qaalisan waaye. Ogow inaad la kulmaysa Allahu jala wacalaa, baryadaadana inuu Ilaahay aqbalaya. Ilaahay isku duley, asagana wax weydiiso. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa asbaxa, ruuxii waa beriista ee yidhaahdo acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, saddex jeer akhriso. Il, sixir, culays, jinni, COVID-19, balaayo dhan Ilahay kaa badbaadinaya. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i. Qofkana markuu salaada waajibkaa dugto ha ducaysto, Ilahay ducada waa ka aqbalaya. Ducada ugu dambayso oo cudurada xunxun oo dhan looga magan galo ayaan rabaa inaad xifdisaan: Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaami. Allaahuma inii acuudu bika min albarasi, Rabbow Sareeyow, anigoo addoona oo maskiina waxaan magangelayaa adiga xaggaaga, waxaan kaa magangelayaa oo aan magankaaga ahay oo aan rabaa inaad igarab mariso min albarasi, baraska oo midka ku dhaca jirka, waaljunuuni iyo waalida, waaljudaami iyo judaamka, iyo wa min sayi lasqaami iyo cudurada xunxun. Cudurada xunxunna gaalnima ugu weyn, ciyaadan billaah. Ruuxi allihii ku abuuray inaad ka hor timaado wax ka weyn ma jiraan, musiibo ka weyn ma jiraan. Aadaa u mahadsan tihiin walaalahay baan u mahad celinayaa, aad baan ni jeclahay. Dhallinyarada masjidka waa in la sugnaadaa, waa in afka la xirtaa. Dadka afxirka masaajidda ku imaanayane nabadgeliya. Nin baa saaka wuxuu ugu yidhi masjid Sanca ku yaalo, xalay jameecada masaajidka way la dagaalameen buu yidhi. Xitaa afka ku xiran xaya balaayadaa sheeganay aa wado, waxaas balaayo maaha, waa asbaab, asbaab waaye, waana bannaan tahay in asbaabta la qaato, waa sharci. Qofka afku u xiran yahay ee afxirka wato ka leexo, waa lagu tukan karaa. Midda labaad waxa weeyaan sufuufta in la kala fogaadana ma hayno, ma hayno. Sawuu sufuufakum, taasaan haynaa. Faina taswiyati saf min tamaami salaa, faina taswiyati sufuuf min iqaamati salaa. Safka oo la simo oo la hagaajiyo wuxuu ka mid yahay min itmaami salaa, min iqaamati salaa, salaada toosintayda, hagaajintayda, dhammaystirkeeduu ka mid yahay. Marka in 2 mitir iyo maaragtay ka badan laysku jiro ma hayno, loomana baaha ummadda in bidco loo sheego. Kitaabka, kitaab iyo sunno dhammaystiranaan haysanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.